Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko kale oo la yaab leh. Ukuntii ugu qaalisaneyd ebed oo lagu kala iibsado lacag aad u fara badan. Deeqsinimadu ma ahan arrin la xiriirta maalqabeennimada, mana jirto tusaale kaga habboon sheekadan soo aadan. Hooyadan muslimadda ah oo aad u gabowday ayaa u timid guddi gacanta ku hayay dhismaha masjid la doonayay in laga dhiso deegaankeeda, waxayna u dhiibtay xabad ukun ah oo sida ay tiri ay ugu talagashay inay ku darsato dhismaha masaajidka. Qiimaha halkii xabo oo ukun ah waa 8 rubis, laakiin Ilaahay ayaa doonayay in uu adduunyada uu ku barakeeyo qiimaheeda heerkii lagu iibsaday adduun dhan 226,350 kun oo u dhiganta 27,000 oo doolar. Arrintan oo dad badan oo ku nool caalamku ay aada ula yaabeen. Sheekadan waxay soo jiidatay wargeysada iyo guud ahaan warbaahinta dalka Indiya iyo kuwa dalka Bakistan, waxaana la hadlayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena ay jireen warbaahinno caalami ah oo wax ka qoray. Guddiga ayaa xabadaasi ukunta ah dhex dhigay ganacsatada maalqabeennada si ay qiimaheeda ay kor ugu dhigaan, waxaana hadba uu qof ku iibsanayay lacag ka badan qiimaha qof kale ilaa ay ka gaartay qiimaha lagu sheegay 226,350 kun oo rubis. Dhiirigelinta qalbijabka ah ayaa ka dhacday meel ay diyaar ku yihiin. Tuuladan waxaa lagu magacaabaa Malboor, waxay ka tirsan tahay gobolka layidhaahdo Soboor oo 55 kilomitir u jirta Srinagar, halkaas oo ay guddiga masaajidka maxalliga ay ka bilaabeen ururinta deeqaha lacag cadaan ah iyo sidoo kale nuucyo kale si loo dhammaystiro dhismaha masjidkan. Haweeney da' oo codsatay inaan la qarin ayaa sheegtay in digaageeda ay ugxaan dhigtay, islamarkaana ay keentay xabad ukun ah oo ay ugu talagashay in ay qeyb kaga noqoto sadaqada lagu darsanayo masjidkan weyn ee laga dhisayo tuuladaasi ku taala dalkaasi Indiya. Dhammaan deeqaha noocan ah ayaa loo babaadhigay, waxaana la sameeyey xaraash. Ukuntuna waxay noqotay tii ugu badneyd ee la raadinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana jiray dhowr ganacsade oo isku dayay in ay hadba iibsadaan ukuntan. Maalintii ugu dambeysay xaraashka, ganacsata daayara oo lagu magacaabo Axmed ayaa ukunta waxa uu kusoo iibsaday lacag gaaraysa 70,000 oo doolar. Axmed oo kasoo jeeda deegaanka dariska ee layidhaahdo Warboora ayaa waxa uu yiri: "Waxaan aada ugu hanweynahay in aan dhismaha masjidkan aan soo dhammaystirno ugu horeyn, maadaama masjidkan loo qorsheeyey inuu weynaado. Dhaqaalaha loo baahan yahay ayaa ah mid aada u ballaaran, sidaa daraaddeed waa muhiim in dadka muslimiinta ah ee ku nool tuuladan iyo sidoo kale gobolada dalka Indiya iyo Bakistan iyo caalamka oo dhan inay ka qayb qaataan sidii loo soo gabagabeyn lahaa masjidkaasi. Ma helin taajir ah, balse waxay ahayd ukun hamigeyga iyo sidoo kale dareenkayga ku aadan goobta barakeysan," ayuu si raaciyey. Sida laga soo xigtay Axmed, kadib dhowr wareeg oo xaraasha, wadarta guud ee lacagaha ay aruuriyeen qurbajoogta iyo sidoo kale dadka doonaya inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay lacag gaarisa 2,026,350 kun oo lacagta dalkaasi ah. Hooyadan da-da ah ayaa guri cariisha waxa ay kula nooshahay inankeeda, balse wararka ku saabsan deeqsinimadeeda markii ay ku qasabtay ama ay tagtay xaafadaasi ayaa waxay noqotay mid ay si weyn ugu tartamaan wargeysada iyo warbaahinta gudaha dalkaasi. Waxaana sidoo kale jiray in dad badan oo ganacsata ay doonayeen inay soo booqdaan ama ay gaaraan hooyadan halka ay ku nooshahay. Danish Fad waa ninka fikradda iibinta ukunta suuqa soo geliyey, waxaana ilaa hadda qiimihii ugu sarreeyey ee ebed lagu kala iibsado xabad ukuna ay noqotay, waxaana aada u hadalhaya warbaahinada adduunka. Suubanaha nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu yiri: "Qof walba oo guri adduunyada ugu dhiso rabbigiina, Ilaahay jannada ayuu guri ugu dhisaa." Dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka soo booqanaya ayaa si isku mid ah wax lala yaabo ugu muujiyey natiijada xaraashka ah ee aan horey loo arag ee ukuntan, iyagoo qaarna ku tilmaamay dalabyada xaddaafka ah in ay yihiin isbeddel ama muhiimad dhaqameed oo ku xiran ukunta. Qaar kale waxa ay saadaalinayeen in qodobada sida tayada, caanimada iyo sidoo kale sadaqadu ay tahay muhiimad gaara. Markii ay faafeen wararka xaraashka ee aan caadiga ahayn ee la xiriira ukuntan, waxaa soo baxayay dareen weyn oo ay muujinayeen.
Wargeysyada ku yaala gobolada iyo sidoo kale kuwa qaranka, taas oo keentay in isfaham iyo falanqeyn dheeri ah laga yeesho natiijadan ku wajahan dhacdadaasi. Diiradda lama filaanka ah ee lagu saaray magaaladan yar ee layidhahdo Sabora ayaa hoosta laga xariiqay noocan la saadaaleyn karin ee la xiriirta dhacdooyinka noocan oo kale ah, iyo sidoo kale suurtagalnimada in arrintan ay noqoto mid si weyn ay u hadalhayaan guud ahaan dadka ku nool dalalka Indiya iyo Pakistan. Inkastoo sababaha gaarka ah ee ka dambeeya qiimaha cajiibka ah ee ukuntan ay tahay sadaqada weyn ee ay niyeysatay hooyadan da-da ah, ayaa waxa ay noqotay in ukuntaasi lagu iibsado lacag aan macquul ahayn. Si walba ha noqotee, dhacdadan ayaa noqonaysa midii ugu la yaabka badneed ee caalamka ka dhaca marka loo fiiriyo xagga sadaqada ama ganacsiga. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa warbixintan: adigoo dharagsan xitaa ma kaa qabataa inaad wax cunto? Ogow xaaladda ku haysataa. Weligaa cunto ma cuntay xitaa adiga oo dharagsan, adiga oo iska cun ay kaa haysato? Haddii sidaasi ay tahay, waxaa laga yaabaa inaad qabto xaaladan ay khubaradu ay ugu yeereen wax cunidda adiga oo qanaaco raadinaya. Saynis yahanada ayaa sharaxaya in dabeecaddan wax cunista aysan baahi keenin, balse ay keento dareenka ah in aad wax cunto adiga oo raaxo ka raadinaya. Dabeecaddan wax cunidda waxa ay ka mid tahay ereyga Gariiga ee layidhahdo hedon, oo loola jeedo raaxo. Inkastoo heer qanaca ay ku lug leedahay wax cunidda iyo sidoo kale dabeecadaha wax cunidda ayaa alaba lala xiriiriyaa bulshooyinka ku nool halka cunnada sida fudud looga helo. Jirkeenna ayaa cunnada u isticmaala tamar ahaan, oo ah calorie oo aan ka helno cunnada iyo sidoo kale cabitaanka. Markii aan gubno calorie ka badan intii aan qaadanaynay, jirkeenna ayaa kaga falcelinaya kordhinta baahida. Caloosheenna ayaa leh hanaan hormoon oo maskaxda u sheegaya in ay calooshu maran tahay. Tan waxaa loo yaqaanaa baahida jireed. Balse waxaynu ka hadlaynaa dhaqanka wax cunidda markii aynaan caadi ahaan gaajo dareemeyn, balse ay nagu riixdo damaca ah inaan cunno annagoo ka raadinayna raaxo. James Stubbs, oo bara sare oo cunnada ka ah jaamacadda Leeds ee dalka England, ayaa yiri: "Dadka qaar cunnadu waxay u tahay raaxo. Dabeecadeenna wax cunidda ayaana lala xiriirinayaa waxyaabo badan oo ay ku jiraan dareemaha, annaga oo ka fogaanayna isku buuq iyo sidoo kale diiqad. Dabeecadaasina waxaa kala saaraya farqiga u dhexeeya gaajada dhabta iyo sidoo kale tan raaxada lala xiriirinayo. Waxaan caadiyan cunnadu ay ku badan tahay dufanta, cusbada iyo sidoo kale sokortu aan u rognaa kuwa soo jiidasho leh, sababtoo ah waa ilaha tamarta," ayay tiri Doctor Peyton Mead, oo ah bara sare iyo baare ka tirsan jaamacadda Liverpool ee dalka Britain.